Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Maanta insha Allah tacaala waxaan rabnaa inaan ka hadalno humerus. Casharadeen imtixaanaha ahay hore waxaa kasoo hadalnay shoulderka iyo clavicleka. Maanta insha Allah tacaala waxaan rabnaa inaan qaadano humeruska. Waxaan ka bilaabi doonaa humeruska. Waxaa la yihahda waa long bone, okay, of the upper limb. Markii la hadlayo waa long bone. Waxay kasoo bilaabmataa shoulder to the, waxay imaataa elbow, okay. Saa ujeedno, this is the humerus. Laftan aa ujeedno waxaa loo yaqaanaa humerus. Waa long bone. Waxay kasoo bilaabmataa shoulder, waxayna imaataa up to the elbow ayay imaataa. Waxaan u kala qaadaynaa saddex qeybood: proximal, mid ama shaft iyo distal, okay. Waxaan ka hadlaynaa hadda waa proximal part of the humerus, qeybta kore ee humeruska ayaan ka hadlaynaa, okay. Proximal part of the humerus waxaa la yihahda, waxay leedahay waxaa la yihahda head, anatomical neck iyo surgical neck, greater and lesser tuberosity and intertubercular sulci. Sawirka haddaa u imaano, waa kana. This is the proximal part of the humerus, qeybta kore ee humeruska. Waxaan dhahnay this waxaa laga wadaa anterior view, this is the posterior view. Waxay leedahay head ay leedahay ko waa kana humeral head ay leedahay. Sidoo kale waxay leedahay lesser tuberosity. Sidoo kale waxay leedahay greater oo dhankan jiro, okay, waa kana greater tuberosity colorka, and intertubercular sulci oo ah sulci udhexeeyo between greater and lesser tuberosity ayuu udhexeeya. So posterior markaa ka fiirinayno, si fiican u arkeyna necka, si fiican u arkeyna, waa kana anatomical neck, okay. This markaa fiirina waa sidoo kale greater tuberosity, and this is the surgical neck. So waxaan dhahnay markii la fiirinayo and proximal part of the humeruska, waxa ugu muhiimsan ee la arkayo anatomically waa humeral headka, necka, lesser and greater tuberosity and intertubercular groove, iyo sidoo kale waxaa la yihahdo surgical neck, okay, surgical neck, okay. Haddaan umaano greater tuberosity, inta badan waxay ku taraa lateral humerus, okay. Lateral waxay ka tahay humeruska. Waxay leedahay anterior posterior surface ay leedahay, waana attachment site for three rotator muscle, okay. Waxa ugu muhiimsana waxay tahay inay ku dhagaan waxa la yihahdo three rotator cuff muscles, okay. Waxaa jiraan rotator cuff muscles. So marka saddex kamid ah waxay ku dhagaan greater tuberosity ay ku dhagaan. Marka so muhiim waa marka in imtixaan markii loo examinationska markii loo, maxaa la yihahda, waxyaaba ugu badan ee maxaa la yihahda isweydiiya kamid tahay. So greater tuberosity lateral ay ka xirtaa humeruska, waana site attachment ku dhagaan three rotator cuff. Yaa waa three rotator cuff muscles? Supraspinatus, infraspinatus and teres minor, okay. Saddexdaas waa meesha ay ku dhagaan, maxaa la yihahdaa, markii la fiirinayo attachmentigooda. Lesser tuberosity asiga wuxuu ka yaryahay, maxaa la yihahdaa, greater tuberosity, waana inta badan medial soo xigaa markii laga hadlayo humeruska. Wuxuuna leeyahay anterior surface, waxaana ku dhago last rotator cuff muscle. Ileen rotator cuff muscleska waa afar, saddex kamid a waxaan dhahan waxay ku dhagaan, maxaa la yihahdaa, greater tuberosity-ga. Halka soo haray wuxuu ku dhegi doonaa lesser tuberosity-ga, waana subscapularis, okay. So subscapularis wuxuu ku dhagaa, maxaa la yihahdaa, lesser tuberosity. So greater and lesser tuberosity waxaa dhan waxaa udhexeeya waxa la yihahda intertubercular sulci. Intertubercular sulciga marka waa muhiim. Marka asiga naftirkiisa waxaa la yidhahda marka tendon oo ka imaada long head of biceps brachii ayaa meeshaan emerges kusoo sameeya, from shoulder up to here ayuu imaadaa marka, okay, this groove ayuu imaadaa. So marka su-aal lagu weydii karaa: tendon of the long head of biceps brachii, biceps brachii intuu ku xirmadaa? Wuxuu imaadaa intertubercular sulci, okay. Waxaa jira marka geesaha oo intertubercular sulci waxaa loo yaqaanaa lips loo yaqaana. So marka saddex muscle ku dhow oo la yiraahdo pectoralis major, teres major and latissimus dorsi, okay. A lady between two majors ayaa loo soo gaabiya, oo ah pectoralis major, teres major and latissimus dorsi. Saddexdaas waxay ku dhagaan lips of the intertubercular sulci, okay. So waxaa rajeynaya inaad fahanteen. Surgical neck haddaa u maano, asiga wuxuu kasoo bilaabmaa distal oo to tuberosity to the shaft of humerus, okay. Distal of the great labada tuberosity hoostooda kasoo bilaabmada ilaa iyo shaft of the humerus ayuu tagaa marka. So asiga muxuu muhiim u yahay marka? Axillary nerve and circumflex humeral vessels ayaa inta badan against bone dhaco, okay. So marka waana most common site of the proximal fractures inta badan dhaco of the humeruska, wuxuu ku dhacaa surgical neck. So meel ku qoro marka. Okay, surgical neck fracture inta badan waxaanaani waa site of fracture inta badan soo laalaabto, okay. Haddii marka.
Qofkan wuxuu kugu dhici karaa markuu qofku u dhaco stretched hand soo ah oo gacantiisa furan tahay. So marka yaa dhaawac gaaraya haddii surgical neck? Waa soo sheegnay, laba nerve aan dhahnay, axillary nerve and posterior circumflex artery. Haddii surgical neck fracture uu dhaco, yuu gaara haddii lagu yiraahdo nervigu cilad gaara? Axillary nerve iyo wuxuu sidoo kale gaaraa posterior circumflex artery. Okay, so axillary nerve haddii cilad uu gaara, maxaa dhacaya? Paralyze. Maxaa ku imaanaya? Laba muscle. Okay, axillary nerve laba muscle waraabiya. Yaa waaye? Waa deltoid iyo teres minor. Okay, teres minor iyo deltoid yaa waraabiya? Axillary nerve. Haddii marka axillary nerve uu cilad ku imaado, waxaa dhacaya marka qofka deltoid muxuu noo sameeyaa? Abduction. So abductionkii meesha waa ka baxa marka. Okay. Shaftiga haddaan u imaano of the humeruska, waa inta badan site attachment for various muscles aa ku dhago shaftiga. Okay, haddaa kasoo qaadan marka laba shay kasoo qaadanayna, shaftiga waxaa lagu arkaa inta badan laba shay oo ah radial tuberosity iyo deltoid tuberosity. Okay, marka waxaa lahay on the lateral side of the humerus shafti waxaa la yirahda, waxaa jira waxa la yirahda roughening surface oo loo yaqaano deltoid muscle oo ku dhawo, okay, oo loo yaqaano deltoid tuberosity. So deltoid tuberosity aa jiro. Deltoid tuberosity intuu ku yaalaa? Shaftiga uu ku yaalaa. Maxaa ku dhawo ama yaa ku dhawo? Waxaa ku dhawo deltoid muscle, saa magaca ka fahmaysid. Okay, sidoo kale waxaa jira radial groove aa jiro oo asiga inta badan maxaa la yihahdaa parallel la siman deltoid tuberosity-ga. So radial nerve iyo profound brachial artery waxay dhacaan this groove ay dhacaan. So marka su-aalaan ku weydiinaa marka, haddii radial grooveka ama radial tuberosity uu cilad ku imaado, maxaa cilad ku imaanaya? Okay, waxaa cilad ku imaanaya laba nerve. Yaa waa labada nerve? Radial nerve iyo profound brachial artery, because waxaa ku dhaw radial nerve waxaa dhacayaa ku dhahay ama wuxuu dhacaa radial nerve, wuxuu dhacaa radial grooveka. So haddii radial groove cilad gaara, marka nervigu cilad ku imaana waa radial nerve iyo profound brachial artery. Okay, sidoo kale masalaa ku dhaw meesha marka. Okay, waa kana marka shaftiga waa kasoo hadalnay. Waxaan dhahay wuxuu leeyahay laba tuberosity, deltoid tuberosity iyo radial groove. Waxaa dhahay deltoid tuberosity inta badan waxaa ku dhahay waxaa ku dhagay deltoid muscle. Radial groove-kan waxaa ku dhahay waxaa ku dhago wax kuma dhagaa, muscle waa ku dhagaa, laakiin waxa ugu muhiimsan aan kuu sheega waxay tahay in ay maraan laba nerve oo ah radial nerve iyo sidoo kale profound brachial artery. Okay, so marka haddii marka radial groove cilad ku imaado, mid shaft fracture cilad imaado, radial groove ku imaado, ciladii ku imaanaa radial nerve iyo sidoo kale wuxuu ku imaanaa profound brachial artery, halka deltoid tuberosity cilad ku imaado ku imaanaa. Okay, so radial groove saa magaciisa ka fahmaysid ba, radial aa lagu dhahay, macnaheed waxaa radial nerve aa meesha maro. Okay, waxaa ka hadlaynaa hadda marka mid shaft fracture aa dhici karaa lagu dhahay. Haddii mid shaft fracture uu dhaco, inta badan maxaa kuusoo sheegay? Radial nerve iyo profound brachial artery inuu cilad ku imaanayo. Okay, muhiim badan muhiim marka. So distal aa umaana marka regionka waxaa kasoo baxnay hadda proximal part of the humerus, waxaa kasoo baxnay shaftiga. Hadda waxaa ka hadlaynaa marka distal, qeybta ugu hooseyso ee maxaa la yihahdaa humeruska. Lateral and medial borders of the distal humeruska oo waxay sameeyaan aan dhahnay medial and lateral supraepicondylar ridges ay sameeyaan. So lateral supraepicondylar ridgesna is more roughening waay. So marka sidaas daraadeed waxaa ku dhago forearm extensor muscles. Okay, distalka markaa fiirinayn waxaan dhahnay waxay leeyihin waxaa jira waxa la yihahda medial and lateral supraepicondylar ridges ayay leedahay. So inta badan waxaa la yihahdaa lateral supraepicondylar ridgeska are more rough eh. Okay, rough waay, smooth iyo rough waa kala laqaana. Okay, roughening waay. So rough hadduu yahay marka sidaas daraadeed waxaa ku dhago marka attachment ku sameeya forearm extensor muscleska oo dhan inta badan waxay ku dhagaan lateral supraepicondylar ridge. Okay, ama ay ka imaadaan, macnaha ku dhagaan maaha, ay ka imaadaan. Okay, distal marka laga hadlayo marka supraepicondylar ridges waxaa jira marka lateral and medial epicondyle. Okay, waa arki doonaa insha Allah. Sidoo kale distally waxaa laga sii helaa trochlea. Okay, distally waxaa laga sii helaa trochlea oo int aadeyso posterior, qaybta dambe ee boneka. Sidoo kale lateral to trochlearna, lateralkeeda waxaa ka helayna waxa la yidhaha capitulum. Okay, oo ku xirmada radius. Aan aragna marka sawirka aan tagno. This is the waa kana. Marka waxaa soo sheegnay waxaa jira waxa la yihahda medial and lateral supraepicondylar ridges ayaa jira dhani. Saas daraadeed waxaan dhahnay lateral supraepicondylar ridges are more rough eh. Saas daraadeed more extensor forearm muscles waxay ka imaadaan lateral supraepicondylar ridge ay ka imaadaan. Sidoo kale waxaa soo sheegnay waxay leedahay waxa la yihahdo medial and lateral epicondyles ay leedahay. Marka medial and lateral epicondyles ay leedahay. Sidoo kale waxay leedahay radial fossa. Sidoo kale waxay leedahay coronoid fossa ay leedahay iyo capitulum. Okay, sawirkan ila fiiriya marka waa soo sheegeen anterior view waay and posterior view. Okay, anterior view, posterior view. Maxaa arkaynaa inta? Coronoid fossa. Okay, this is the coronoid fossa, this is the radial fossa and this is the capitulum.
Okay, capitulumka inta badan wuxuu kula xiriirmi doonaa radialka ayuu la xiriiri doonaa fibula. Okay, radialka. So halka maxaa la yihahdaa this trochlear oo ku xirmi doono trochlear notch of the ulna, waa arki doonaa insha Allah. Qaybta dambe marka posterior maxaa arkaynaa? Waxaa arkaynaa waxa la god. Godka maxaa loo yaqaanaa? Olecranon fossa la yihahdaa. Okay, sidoo kale trochlear waa kana, lateral and medial epicondyle. So distal markaa ka hadlayna, guys, maxaa sheegnay? Waxaa sheegnay ko medial and lateral supraepicondylar ridges ayaa jiro. Sidoo kale waxaa dhahan waxaa jiro coronoid fossa oo god ah, shallow radial fossa ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay sidoo kale medial and lateral epicondyle, okay, iyo trochlear ayuu leeyahay iyo capitulum, okay, iyo sidoo kale olecranon fossa oo muhiim noo ah asigana. Waa kana marka distal portion of the humerus, three depressions lagu arkaa. Marka depression godad, saddex god lagu arkaa. Maxay kala yihiin? Olecranon fossa, radial fossa, coronoid fossa. Okay, saddexdaas god ayaa inta badan waxaa lagu arkaa distal portion of the humerus. Okay, waa soo aragna. Marka articulationska u imaanayna marka, okay, iyo xiriir la sameeyaan qaybta proximal markii la joogo and distal markii la joogo. Qaybta proximal markii la joogo, humeruska wuxuu articulation la sameeya ama uu ku xirmadaa scapulada ku xirmadaa, asigoo marka kula xirmanayo god la yihahdo glenoid fossa. Okay, yaa ku xiraya marka? Waxaa ku xir waxa la yihahdo glenohumeral joint. Okay, so muhiim waa marka humeruska iyo maxaa la yihahdaa scapula yaa isku xiro? Joint yaa isku xiro oo loo yaqaano glenohumeral joint. So muhiim jointgaas. Distal marka u imaano, marka hadda ka hadlayna elbowga, capitulumka waxaa dhahan waxay la xiriirmataa humeruska. Okay, head of the humeruska, head of the radius, sorry. So capitulumka waxay of the humeruska waxay ku xirmataa head of the radius, trochlearna waxay ku xirmataa trochlear notch of the ulna. Muhiimadda hayaas waa marka capitulum ay leedahay humeruska wuxuu ku xirmadaa head of the radius. Okay, trochlear of the humerusna wuxuu ku xirmadaa trochlear notch of the ulna. Okay, kan ugu dambeeya xitaa marka supracondylar fracture la yirahdo, inta badan waa fracture ku dhaco distal humeruska. Okay, qaybta hoose ayuu ku dhacaa inta badan, above the elbow joint asigoo ka koray. Fractureka inta badan waxaa la yihahdaa wuxuu u dhacaa transverse ama oblique ahaan ayuu u dhacaa, waana common mechanism of injury. Waa marka inta badan wuxuu ku imaadaa as a falling stretched hand, asoo gacanta furan yahay qofka in dhulka ku dhaco. Okay, inta badan waxaa la yihahdaa waa common in children, aad iyo aad waxay ugu badan tahay carruurta ay ugu badan tahay. Supracondylar fracture waxay ku badan tahay pediatric ay ku badan tahay. Okay, so inta badan orthopediga si fiican loogu qaataa. So marka anaga muhiimadda waxay tahay inaan fahanno supracondylar fracture maxaa la yihahdaa, intee yaana u badan, pediatric or children or adult, inaan fahanno. Okay, so marka cashirka ugu muhiimsanaa alahaas uu ahay. Insha Allah next lecture waxaa ka hadli doonaa ulnar, okay, and radius insha Allah. Thank you guys so much.